Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caqilkiis kuma taliso, Kaariye Kheyre. Waxaan idiin hayaa war aad iyo aad xasaasi oo aan idiin hayaa. Aaday u fiicnaan leed haddaad share garaysiin oo dadka la wadaagtiin. Maxaa Cabdulla Aadan kuu salaamay, Xakiimo Cali Aadan kuu salaamay, boqortooyo madaxaad ii saaran tihiin. Laba arrimooda maanta inaan ka hadla rabaa. Arrin waa arrinta kuraasta taalla Kismaayo, arrinna waa arrin maxkamadaha ku saabsan iyo kiiskii maaragtay Fahad Yaasiin maanta la qabtay. Arrinta maxkamadaha ku saabsan ayaan rabaa maanta inaan si fiican u dul istaago. Maxkamadda ayay maanta ii dul saaran tahay, maxkamaddii kiiskii Ikraan Tahliil qaban weyday, kiiskii Injineer Yariisow qaban weyday, kiiskii Khaalid Guhaad qaban weyday, kiiskii wax alla wixii dad la laayay kiisaskoodii baari weyday ayaa maanta kiiskii Fahad Yaasiin dacwaddiisa qaadayso go'aan ka gaaraysaan rabaa maanta inaan dul istaago. Iigu dhufta, iigu dhufta. Dadkii ummaddii la laayoo dhan oo Xamar lagu qashoo dhan maxkamaddii kiiskeeda qaadi weyday ayaa maanta kiiskii Fahad Yaasiin qaadaysa. Waa mahad Ilaahay. Waa ii sheeg, waa cadaalad darro, waa waxyaalaha Soomaaliya hore ugu socon la'dahay, waa maamulkii iyo awooddii Soomaaliyeed iyo dowladnimadii oo shakhsiyaad aan dowladnimada waxba ka aqoon gacanta u gashay. Waa keligii talisnimo, waa Ilaahay ka dheeri, waa Ilaahay ka cabsi la'aan. Bil Ramadaanaan ku jirnaa, in maaragtay dadkii madaxdaada, aqoon-yahanadaada la laayana kiiskoodii iyo referensigoodii iyo waxyaalihii lagu baari lahay oo dhan la qariyo, oo Injineer Yariisoo gobolka Banaadir lagu qarxiyey kaamiradihii lagu baari lahaa ay NISA kala baxdo, hoolkii lagu qarxiyey, isheeg meeshaan la yidhaahdo, isheeg Injineer Yariisow, si aan loo dabagelin oo kiiskaas loo soo ogaan Injineer Yariisow qaraxiisa, kaamiradihii ay NISA kala baxday iyadu ilaa haddana aysan meel ku sheegin Injineer Yariisow waxa dilay. Waxa sheegtay gabar indhoolaha dilay keliyaan ka hayna aad dishay, oo aan ognahay suu u dhintay, qisada u dhintay, qaabka u dhintay, dadka dilay, dadka isdhaafiyey, waxaasoo dhan aan ognahay ayaa maanta waxay ku leeyihiin gacantii lugtaygu riixa. Maanta ayaa maanta waxay ku leeyihiin kiiska waxaan qaadaynaa Fahad Yaasiin. Dowlad ma Fahad Yaasiin keliya u shaqaysaa? Ummadda Soomaaliyeed ma Farmaajihii Fahad Yaasiin u shaqeeyaan? Ciidamada Soomaaliyeed oo waardiyeynaya Fahad iyo Farmaajo ma waxay u shaqeeyaan Fahad iyo Farmaajo may u shaqeeyaan? Ilaahay subxaanahu wa tacaala miyuusa ogeyn mas-uuliyad inuu ka saaray ummadda Soomaaliyeed oo dhan? Ilaahay miyuusa ogeyn? Ilaahay miyuusa aqoon ummadda Soomaaliyeed oo dhan, shacab iyo midka shacabka iyo midka dowladda ku jira intaba inay siman yihiin oo dad bili aadan oo Ilaahay xaggiisa ka yimid inay yihiin? Haddii aad ku tagrifashid oo aad awood u sheegatid, soo ma ogid Ilaahay inuu suu raba kaa yeeli karo oo awooddiisa kugu maquunin karo oo adiga ku ceebayn karo, bulshadana kugu dhex ceebayn kara, xag Ilaahayna kaa ceeban kara? Soo ma ogid? Soo nin Ilaahay abuurtay inuu dhimanaye og soo maahid adiga? Markaad dadkii dhammaa aad gumaaday oo aad laysay oo aad dadkii dhammaa eber ka dhigtay, inaad maanta tidhaahdo Fahad Yaasiin keliya xaq ku leh waddanka Soomaaliya, intaas oo dadahoo la laayana xaq kuma leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kula xisaabtami kara miyaad ogeyn? Haddaad dadka ummaddii Soomaaliyeed haddaa awood ugu sheegatay ciidankoodii iyo dabaaboodkoodii iyo magaca Soomaaliyeed waxaa ku soo qaaday, haddaa awood ugu sheegatay, soo Ilaahay ma ogid inuu adigu awood kuu sheegan karo? Lugtaygu riixa baalka haddaan idiin soo gelayaa. Soo ma ogid Ilaahay inuu adiga awood kuu sheegan karo, iskana kaa dhicin karo? Ilaahay awooddu isaga kaa dhicin karaana uu leeyahay. Soo ma ogid? Haddaan idiin bilaabayaa warka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii Qays Cabdulla Kaariya ahaa, markhaatiga nool, caaqilkiiskuma taliso, xil guntada meydhiya, Kaariye Khayre. Ramadaan wanaagsan. Inta sooman Ilaahay ha ka aqbalo, inta afurtay oo afurkii u gaartana Ilaahay ha ka aqbalo, inta aan soominna Ilaahay ha ku soo duwo inay soomaan oo Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka cabsadaan. Wararkaan idii hayaa waxay kale yihiin: qodobka koowaad, maxkamadaha Soomaaliya maanta rabaa inaan dul istaago oo cadaalad darrada ku dhaqmaya oo aan Ilaahay ka cabsanayn iyadoo bil Ramadaan lagu jiro oo ummadda Soomaaliyeed aan cadaalad u samaynaan rabaa maanta inaan dul istaaga. Ii share gareeyo. Qodobkayga labaad, abtigay Maxamed Axmed Maxamed Islaam aan rabaa inaan la hadlo, Axmed Madoobe aan rabaa inaan la hadlo oo aan fariin halkaan uga diro.
Fariintaas oo caafimaad qabta, abtigayna aan wax ku hoga tusaalaynayo, aan rabaa inaan wax u diro Axmed Maxamed Islaam Kismaayo. Aan rabaa midda qodobkayga saddexeeya waa guddigii been abuurka ahaa oo FIID xilka ay ka qaaday mar hore oo ka degay Garbaharey oo raba inay carqaladeeyaan doorashada Soomaaliya, kuraasa taalla Gada inay carqaladeeyaan, taalla Ceelwaaq raba inay carqaladeeyaannan waxbaan kale iyadana. Qodobka koowaad oo maxkamadahan u gudbayaa, maxkamaddii qaban weyday kiiskii Ikraan Tahliil, baari weyday oo cadaalad hor keeni weyday, kiiskii Injineer Yariisow cadaalad hor keeni weyday, kiiskii Jenaraal Galaal cadaalad hor keeni weyday, Ilmaan Ilmaas cadaalad hor keeni weyday, gabadhii xogayaha ra'iisul wasaaraha ahayd cadaalad hor keeni weyday, gabadhii Inanaaleeye la dhihi jiro Kismaayo lagu qarxiyey cadaalad hor keeni weyday, intii Soomaaliyeed oo la gumaaday cadaalad hor keeni weyday, qof dilay ilaa haddeertaan lagu tuhunsan yahay iyaka inay dowladda gacantooda ku baxeen cadaalad hor keeni weyday, ayaa maanta waxay rabtaa kiiskii Fahad Yaasiin inay qaado. Ummadda Soomaaliyeed inay isweydiisay aa mudan tahay maantay: ma Fahad Yaasiin iyo Farmaajoy dowladda u shaqaysaa, mase niman loo dhiibtay oo Farmaajaa dowladda loo dhiibto waxaa layina hogaamiyo madaxweyne noo noqo inta mudaxilaadkaagu dhammaanayo? Sida aan wada ognahay, ummadda Soomaaliyeedna wada og tahay, sheergareeya, lugtana ku dhufta maanta, fageeya. Sida aan wada ognahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan og tahay, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo xilkiisu waa dhammaaday, kursigana wuu isaga fadhiyaa. Qof kastoo Soomaaliyeedna wuu ogyahay xilkiisi waa dhammaaday. 8-dii February oo lasoo dhaafo horu ku ekaa, wuxuu ku fadhiyaa kursi madaxweyne ka bedela uu la'yahay. Baarlamaankiina waa la dadejiyey, waana la dhisay. Waata musharaxiintii maanta shahaadooyinka qaadateen. Hambalyaan leeyahay baarlamaanka Cagagaab iyo ninkaan la yidhaahdo iyo ninkaan la yidhaahdo Dhaban Cad, labada oday oo magacyada khatartaa wadata, hambalyaan leeyahay oo baarlamaanka. Taas waa ii dambayn doonaa. Maxkamadahan dul istaagaya. Maxkamaddii aan ka hadlayn madaxda Soomaaliyeed wixii lagu sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, maxkamaddii aan ka hadlayn diyaaraddii lagu soo ridi rabay Beledweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif saarnaayeen, maxkamaddii aan ka hadlayn weerarkii Hotel Maa'idin lagu geystay nimankii ku wareejiyey, isheeg, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxnimada oo xabadda lala dhacay, macaal askartoodii lala dhacay, lugta ku riixa. Maxkamadda aan ka hadlayn kiiskii gabadha yartahay 23-ka sano jirta oo Ikraan Tahliil la dhihi jiro oo yartahay oo aqoon-yahanadahay. Maxkamadda aan ka hadlayn Injineer Yariisow oo gobolka Banaadir lagu dhex qarxiyey oo aan soo baarayn oo cadaaladda hor keenin, dadkii laayan ay joogaan Xamarna ay dhooban yihiin oo la wada yaqaan, ayaa maanta waxayna leedahay kiiska waxaan qaadaya. Maxkamadda markii la qarxiyey Injineer Yariisow, kaamiradaheedii CC kaamirada la dhihi jiray oo duubaya gobolka ay ciidamada NISA inta la baxeen, ilaa haddana aysan warbixin ka soo celin. Dadkaas ayaa maanta waxay leeyihiin waxaan baaraynaa kiiskii Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinana cadaalad maaragtay u keenaynaa, kursigiisa u sii daynaynaa. Alla, maxaa nagu dhacay? Waxaa isweydiin mudan maxkamaddaas dhahaysa maanta Fahad Yaasiinan cadaalad maaragtay kursigiisa u raadinaynaa, ummadda kale ma Sinsibara? Inta aan soo sheegay ma Sinsibara, ma Kenyaatiya, ma Itoobiyana, ma ii sheeg, ma dad aya kale raba in la laayo qorshaysnaaya, ma dad loogu talagalay inay saas u le'daana? Intaas inay isweydiisaa fiican ummadda Soomaaliyeed. Dadku waa siman yihiin, Ilaahayna wuu simay ninka curyaanka ah, ninka lugtala, ninka ishala, ninka meel walbala oo Ilaahay xibnihiisa qayb ka mida uu tiray, qofka meesha ugu sarreeya jooga waa siman yihiin. Aqoonta aa baratay oo maadiga ah ama cilmigaa qofka kaama sari marin karto. Keliya waxaad siyaadsatay waaye aragnimo iyo waxa aysan dadka kale ogeyn oon wax baran aad siyaadsata. Laakiin caqligu waa u dhalasho, raganimadu waa u dhalasho, xaniyuhu waa u dhalasho, garashaduna waa u dhalasho, dabciga oo Ilaahay ku siiyana waa u dhalasho, dulqaadkuna waa u dhalasho. Ummadda Soomaaliyeed, maxkamadda la leeyahay waxay qaadaysaa kiiskii ninkaa la yidhaha Fahad Yaasiin, inuu Fahad Yaasiin dowladda keligiis leeyahanaan tusaysa, Farmaajona keligiis inuu dowladda leeyahanaan tusaysa. Nimankii shala baarlamaankoo fadhiya madfaca ku hor dhuftay oo la og yahay madfacaas meeshuu ka yimid, la og yahay oo xaqiiq ay tahay, laguna foodaynaya baarlamaanka, laguna cabsi gelinaya, Al-Shabaabna aysan shaqo ku lahayn. Al-Shabaab oo fursaddaas heshana baarlamaanka ay ku dhufan leed 20 madfac, 30 madfac ay ku dhufan leed, dhaawac badan iyo meyd badan oo baarlamaankana lasoo qaadi lahaa, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada og tahay.
Ayaa raba inay waddanka dib isugu soo sharaxaan, ayaa raba inay waddanka weji kale ka soo raadiyaan, ayaa raba ummadda Soomaaliyeed inay mar labaad isu soo hor istaajiyaan, ayaa waxay rabaan waddanka inay baarlamaankii Soomaaliya ku soo biiraan. Baarlamaankaaba halis galaayeen, waa la isku qarxin karaabe. Ilaahay baa igu og baarlamaanka halis galaaya. Hadduu ninkaas odagaa dhex yimaado, wuu isku xirayaaba hadduu doono. Ninkii madfac shabaab ku soo tuuray oo albaabkiisa ku dhuftay oo ku foodaynayey anaa ka maqan, anoo ka maqanna baarlamaankaas ma fariisan karo. Wallaahi suu rabo ka yeeli karaa, waa dhaarta maanta dhexdiisa suu rabo ka yeeli karaa. Kii ka soo horjeedsa markuu guddoomiye ku-xigeen ama guddoomiye u noqdo, kii diida hadalkiisa wuxuu ka daba dirayaa nimankan u adeega hadeertaanoo Shabaab la yidhaha ka daba dirayaa. Xildhibaan walbaba madaxaa maqanaad maqlaysaa, waa dhintay, halkaasaa lagu dilaad maqlaysaa. Suurtagal maahan in la dhex keeno dad ammaankii hadda qalqaliyey. Ilaahay subxaana wa tacaalaha, Ilaahay subxaana wa tacaalaha nimankaasi nabada hanugu kala aruusho, hanana dhaafiyo, ummadda Soomaaliyeedna ha dhaafiyo. Way dhibaatoota ummadda Soomaaliyeed, ganacsigeediyaa kala istaagay, wax noloshoodiyaa kala istaagtay. Meel walba oo ay Soomaali ka qaraaban jirto oo 40kii sano ku xirneeda aad la isdaba mariyey, hantidoodiyaa la booba, canshuurtoodiyaa la wada baqaata, iyakiyaa canshuurtoodii lagu dhibaataynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala nimankaas si nabada ha noo dhaafiyo. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo iyo gruubkiisa oo iswata, Ilaahay ha soo fooliyo islaantan. Cadaalad kama jirto maxkamadda. Ninka soo shaqa tagoo Baashe la yidhaahdo jooga gobolka Banaadir, hadduu maanta ku dhiirrado inuu soo saaro go'aan maxkamadeed oo uu ku fasaxayo kursigaas, Baashow, Baashow, dadka aad la joogto waa ku xigaan, la soco, waa ku tixgelinaynaa. Weli dadka Muqdisho kula jooga waa ku xigaan, waa ku tixgelinaynaa, waa ku tixgelinaynaa, waa ku jecelna. Indhahaaga fur, Baashow. Taleefon hanjabaada iyo message laguu soo diray iyo waxba kaama dhibaysan. Ragactaa xajkaa u socotaa maqle, xajkaaga iskaad soo cimrayso, soo cimraysa Baashow. Kiiskaana kor u hay, u hay kor. Waxaad kor ugu haynaysaa ilaa iyo wuxuu ku eedaysan yihiin nise ilaa la soo ogaado. Kiiskan kor ha loo hayo. Haddii ninkaas beri ka noqdana kursigiisa ha la siiyo. Anugu saasaa qaba, fakarkiigana anaa iskale. Hadduu ninkaas beri ka noqdo, ha la siiyo kursigiisa. Waxaan rabaa oo kale inaan ku darsado abtigay Axmed Madooba, Axmed Maxamed Islaam aan rabaa inaan la hadlo. Abtiyow, nin laandheeraha tahay, Ilaahay wuxuu kaa dhaliyay Ogaadeen oo tiradii ka batoo Soomaali ugu badan. Kuraastaas annakoo Hawiyaha kula sheegna 16-ka kursiya, annakaana ku garab taagan, laandheeraana tahay. 16-kaas kursi annagaa kula sheeganoo ku garab taagan oo maanta garab aad naga haysataa. Abtiyow, kuraastaas soo dedeji oo 16-ka kursiya soo magacow. Shahaadadoodana fiiday ka qaadanayaan. Ninkaa la yidhaha Hebel Maxamed Geellena gacantuu ka saarayaa maalintay ka soo degaan Xamar. Soo dedeji abtiyow. Hawiyaad haysataa, Majeerteenaad haysataa, Daaroodna Majeerteena ugu xaniya badan iyo abtiyaashay Ogaadeen. Labadiinna marka laysku kiin daro, nimanka kale waa digtaatoro, waa layska dhacshaa. Waddanka Soomaaliya in laga ilaaliyana waayo. Nimankan hadda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhashay ma isqabtaan. Hadduu qaldan yahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waa qaban waayeen dadkii madaxnimada ka dhigay, dadkii kursiga soo saaray oo gumaada Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa weeye marka abtiyow, kuraastaas waxaad haysataa Hawiyaad haysataa, awood Hawiyaad haysataa, awood Majeerteenaad haysataa. Kuraastaas naga soo dedeji, buuqooda ha haro. Ciidanna waad geysatay tiro badan, Kiyaatiaad geysatay, Ceelwaaq waxaad geysatay, ciidamadaadii Jubbaland aad geysatay. Nin laandheeraha tahay, cidi kuma celin karto. Nin Ogaadeena ugu tiro badan Soomaali ka dhashaa tahay, nin geesiyar waa tahay. Soo magacow kuraastaas. Waxaan kaloo rabaa qodobkayga ugu dambeeyo inaan maaragtay nimankii xilka laga qaaday oo guddiga FIID mar hore ka qaadan xilka oo maanta ka dega Garbaharey aan raba fariin inaan u diro. Nimanyow, waxaa rabtiin soo maleega, wax alla waxaa rabtiin soo magacaaba, wax alla waxaa rabtiin xildhibaan ka soo dhiga, laakiin meeshaa ka magacaabi lahaydana la rabaa. Shahaadada meeshuu ka qaadan lahayaa la rabaa, meeshuu shahaado u soo raadsan lahaa iyo meeshuu ka soo degi lahayaa la rabaa. Wallaahi Farmaajo wuu tegey, wallaahi waa kuu dhaartay galabta, waa soomana, wuu tegey. Guddoonkii baarlamaanka waa kaa shahaadada wada qaatay. 23-ka, 24-ka ayakaa qodbaynaya, 25-ka waa fasax iyo 26-ka, 25-ka hawshooda ay qabanayaan, waraaqay kusoo dhammaynayaan. Guddiga baarlamaanka ay magacaabeen. 27-kana guddoonkii baarlamaanka la dooranayaa. Guddoonka baarlamaanka markuu meesha yimaadana daqiiqadii waxay ku astaynayaan madaxweynaha xilligii lagu keeni lahaa. Beregna loo qaban maayo qolo kale. Xildhibaan maqaniyo Qola maqan iyo koraa loo hayn karaa. Xataa Axmed Madoobe wuxuu awoodaa kor inuu u hayo xildhibaanada jooga, ii sheeg, ousan magacaabinba kor uu u hayo uu awoodaa. Xataa nimanka xilka laga qaaday oo guddiga fiid oo xilka ka qaadeen oo mar hore tegey, shahaadana ma bixin karaan. Fahad Yaasiin ay shahaado siin lahaayeen de. Fahad Yaasiin shahaado soo siiya de. Nimanka xilka laga qaaday oo maanta Kismaayo ka degow oo la idin diro oo laydin qaldayow, Fahad Yaasiin xildhibaan soo siiya de. Haddaa wax bixin kartiin, dadka beenta ka daaye, dadka beenta ka daaya. Waxba uma qaban kartiin. Garbaharey dadka jooga waxba uma qaban kartiin. Raggii kuraastoodiina ceel waaqay taalla. Axmed Maxamed Islaamaana maamul goboleedka ah, madaxweynena ka ah. Waxaa madaxweynihii soo qorshayna dee dastuurkaba kuma qornayn, heshiiskii kuma qornayn dee. Madaxweynihii Jubbaland wuxuusan la imaan heshiisyadaba kuma qornayn dee. Abtiyow, kuraasaa soo dooro. Kuwaagaa saxa, kuwaagaa la astaynayaa, kuwaagaa uu geel la siinayaa shahaadada, kuwaagaa geel la sugayaa. 16-kaa kursi qoladaa rabta ka dhig. Oo weliba abtiyow, kuraasta wax naga siiyo. Kismaayo waa kula degnaa. Abtiyow, kuraasta wax naga siiyo, annaku Hawiyaa, beesha Hawiyaa. Weliba inta qiimaysid qolada u badan hal kursi naga siiya abtiyow. Kuwa Mareexaan qaar noo dhac xataa, annaga kula sheegana kuraastaas. Abtiyow, kursi nooga dhac, sagaal kursi kii ama sideed sii, laba nooga dhac xataa way kuu maraysaa. Wallaahi annaga ku garab taagan. Nooga dhac. Gaaljecelaa degan, Shiiqaalaa degan, Habargidiraa degan, Abgaalaa degan, oo nimankii wada cawramalaha degan, waxaa degan Shalaan Gudbay iyo Aiswasna kuwa la yidhaha weliba joogaa meeshaas degan oo Hawiye sheegta. Qabiilo tiro badanaa noo degan. Abtiyo, hal kursi noo soo sii ama laba kursi noo soo sii. Kuwii hore aan Kismaayo kulahay noogu soo dar kuraasta. Laba Mareexaana, laba kursi oo Mareexaana noo baarkin. Nin yeelan waa taa, ragnimaad leedahay. Axmed Maxamed Islaamo, kuraastaas annaga kula sheeganay, annaga kula sheeganay. Kuraastaas soo magacow, soo daa, annaga kula sheeganay. Hawiyoo dhanaad haysataa, waxaad haysataa Puntland aad haysataa, garbahaagoo dhanaa la joogaa. Shahaadadana maalintii lasoo magacaabo horey ka qaadanayaan. Rag weliba adiga ku taabacsan soo saar, sida ninkii ii sheeg Firimbi oo kale keen, laba xaniyoodka yiri shalay, ama madfac soo tuura ama ii sheeg ama soo qaylqayliyo, iridda soo dhoobta, baarlamaankan wuu soconayaa. Laba xaniyoodkaasoo kale noo keen, noo keen dadkaasoo kale. Caawaa noo ballana lifekeyga. Anigu maxkamadaasaan u soo galay. Caawaan warbixin fiican idiin soo aruurinaya, idin siinayaa meesha ay bahashu ku cana subato. Abtigay Maxamed Axmed Maxamed Islaamna anaa halkan u jooga. Cayayaanka baraha bulshadana ma taaban karaan, anaa ka difaacanaya. Waa laandheere, waa nin Ogaadeena, waa nin geesiya aan baqin weeye. Weliba abtiyaashay waa laandheere. Etoobiyay degaan, Kenyay degaan, Kismaayay degaan. Cidka biyana meel badlana hadda ka hor maysa aragba. Yaa ka qaadi kara baddaa Soomaaliya? Wallaahi sa arago bilaahi. Malaygiyay barteen sida loo cuno, ree magaalay noqdeen abtiyaashay. Aga way iska daayan, weliba noohay barteen haddeertaan. Car waa kaasi baddaas yaa ugu taga Kismaayo? Car oo raginimo leh. Bal nimankan waxay leeyihin cuqdada ay qabaan Kismaayaan ka qabanaynaa Axmed Madoobe. Bal Axmed Madoobe Kismaayo ninkii ka qaban karo aad aad orod, aad soco, waa kaa celin maaye. Farmaajo, ciidanka Soomaaliyeed oo ku gurtay Beled Xaawo ka soo celi. Waxaan la hadlayaa ciidamada Soomaaliyeed oo jooga Beled Xaawo. Wallaahi Kenya inaan laydin geynan ka difaacdaan meeshaas, oo bilaahi laydima geyn Kenya. Wallaahi inaa Axmed Madoobe meeshaas laga carqaladeeyo oo laga weeraraa laydin geeyo. Ha yeelinina. Farmaajo waa dhacay, darajadaadana waxa u dhibin in lagugu carqaladeeyo Axmed Maxamed Islaan iyo isheeg iyo Jubbaland. Ha yeelin, ha yeelin. Xil guntade xaqiiqdaad ugu imaanaysaa, runtaad ugu imaanaysaa. Nin gabada maahan, nin yaqaano weeye wadkiisa markuu dhimanayo daqiiqad inuusan gafayn. Nin dhimashada yaqaano weeye, geerida iyo noloshana yaqaana. Intii Ilaahay u qora ka badanna ku dhici mayso. Caawa noo ballana, waan idin salaamayaa.